Magaalada Baydhabo iyo weli laka qabaday munaasabad lagu xusaayay maalinta shaqada adduunka. Mas-uuliyiin iyo shaqaale shalduwanyayn iska kooyan xafladda walise eedan ku hadalena xaaladda shaqaalaga adduunka. Geeka oo kaliya caalamka wali lagu xusay maalintun oo ka beegan 1 May sanad walba, wali lagu dooday sida lankood guduba kora xaalado iyo hawajahayeen shaqaalaga adduunka. Soomaaliya wali ku mid ah meeloya ka jaraan xadgudubyada la kala kaco shaqaalaga. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin yaa ku hadlay munaasabadda, usoo xusay inay muhiim yihiin shaqaalaga.
Geeg may sharafniga may buah in la qaybsana farxadda shaqaalaha shaqaalweynaha adduunka oo geeg may bandabaal degaayeen maalinta shaqaalaha adduunka. Taas may buah Soomaalina qaybkeeta, Koonfur Galbeed may buah qaybkeeta. Dabaan siisin bogtin sanad kasta madi bili may bokoweta maalinta may buah sigooniya may buah yalan xuse si may buah lan dhiirigeliyo shaqaalaha ka shaqeeyo dowlad kasta in shaqeeyo ama dowlad goboleed kasta in shaqeeyo, waxyaabaha may buah xuquuqda asaasiyaadka may buah yow leeyin iyo waxyaabaha yo kuma qon iyo may ban dhiirigelin may buah lansuubiyo may buah iyada wal may buah iyada muhiimsan waaye. Tan kale, sisin bogtin deegaanadan Soomaaliya may buu ahaa shaqalaan bahasan oo iyada muhiim ka jirta. Dabcan may lee 68% may buu ma shaqeeyaan daatooyin saas eraa may buu ahaa ya jiraan. Dowladda Koonfur Galbeed may buu ahaa qeybo keeta may buu dad badan oo may buu ahaa shaqaale oo may buu shaqeeyaan ya jiraan.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalo rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xildhibaan Sharmaako Kuulo iyo dhinishay ku hadlay maalintun iyo muhiimadii.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh. Aad baan uga faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maanta oo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay u tahay maalin gooni u ah dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo xirfadlayaasha dhammaantood. Waxaan ugu hambalyaynayaa maanta oo ah maalinta ugu qiimaha badan ee maalintooda. Markii laga soo gudbo, maanta oo kale waxaa loo aas-aasay oo loo sameeyey waxay tahay in dhammaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed iyo shaqaalweynaha meel walbo ay joogaan ay kula qaybsadaan farxaddooda, xuquuqdoodana ku weydiistaan, kuna maxaa la dhahay, kuna damaashaadaan.
Mas-uuliyiin usu ku mid ay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaga Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto ayaa ku hadlay maalintun muhiimadda iyo in leta use oo ka dheeraday ku hadalowka xuquuqda shaqaalaga ee qorshaga inyaala wasaaraddiisa.
Maanta waxaan u malaynayaa waa maalintii shaqaalaha adduunka. Waa la sheegay, weli waa naga qabyo, sababtoo ah iskooladii in la fasaxay. Caalamka maanta waa maalin guduud sida loo yaqaano, shaqo ha ahaato, iskool ha ahaato, laakiin annaga hadda shaqaalaha ka bilaabnay. Koonfur Galbeed waa ugu horeyn doonta sanadka dambena inaan iskoolada fasaxnaa rajay doonaa ee nagala qayb qaataan golaha wasiirada in arrintaas ay garab ugu siiyaan. Ta labaad, waxaa aada looga dhawaajiyey, lagu celcelshay wasaaradda waxa ay qabatay. Waxaan u malaynayaa in iigi sugahay inaan dul maro, laakiin waa soo koobaynaa, waqtigu cariiri iyo kulalka jira dartiis. Boorkan waxaa ka muuqdo GIZ iyo waxaa ka muuqdo ILO. ILO dad dhowr boqol gaarayo ayay hadda shaqaalaysiisay dhismaha waddada ka socdo iyo cobblestoneka la sameynaayo, weli laba qayb ayadoo ah. Waxaan rabnaa inaan weli si gooni ah ugu mahad celiyo maayarka, gudoomiyaha degmada oo arrintaas habeenii maalin asigii wasaaradda howlaha guud si khaasa gacanta ugu hayo.
Soomaaliya wali la tilmaamay inay ka badan yihiin dhalinyarada, inkastoo injarna halbeeg laka qiyaasow shaqada iyo haysnan dhalinyarada. Wali magaalooyinka ka badana dhalinyarada shaqalaante salamada ee Soomaaliya wali ku jirta shaqalaan baahsan oo saameyn ka weeldhatay shaqaale badan. Wali jaray xarumo shal duwan oo lan shaqaseedow hanas oo qaarasho la tilmaamay inay laka xadgudubo xuquuqda shaqaalaga.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9.
Ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.